Salaamaya Nawaara fadeexad.
Kadib baa falanqadii la dhex gelayaa. Dad aanan dhegaysanin baa hoos fadhiyo oon waxba ogeyn. Haa, dad aan waxba dhegaysan baa hoos fadhiyo.
Ummaddan waa daawanay soo qoraysaa. At least codadkii dambe soo geliya, iska daay wixii xalay lasoo geliyay.
Maya. Wixii ugu dambeeyey waay, wixii ugu dambeeyey waay, wixii ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey.
Hadaaran ilaa xalay baa la dhegeysanayay. Labaa ka dambeeya kaa hadda, labaa ka dambeeya.
Life kudhiiglana wuxuu leeyahay waxaan hadda soo dhigaa lasoo fiiriyo.
Ee labada noogu dir dee, loogu dir labada noogu dambeeyey, laakiin annagu wixii noogu dambeeyaanu haynaa.
Life kudhiiglana hala eego. Life kudhiigle eega bal ruux hoos fadhiyo wuxuu soo dhigay. Hodanay, life kudhiiglana wuxuu leeyahay wax baan soo dhigay. Life oo maxaa soo dhigtay?
Leef ku dhiigla maaha.
Naa hodanay, anigu hal codan dhegaysta, hal coda, hal coday leedahay. Waxaad igu tiri islamaana naagtaydii ma tir camal. Codkaasaan saa ka dhegaystay. Naga dabageeyaba.
Laba cod baa ka dambeeya, midna guurka looga baxayo, midna guurka looga baxayo, mid kalena ay leedahay wax walbaana dhex maray.
Saddex miya afaraan haynaa. Afar guurka uga baxay maxay tahay? Shiiqaan isla tegaynaa Sabaraysaan kaaga dhigaa, waa haynaa, waa haynaa.
Aa, kaasaa ka dambeeyay dee.
Sabaraysaan kaaga dhigaa, waxaas waa haysanaa, waa haysanaa. Qolkani waa qol waalan oo waxa ku wixii
Kii kalena soo ma haysatid.
Kaa ma dhegaysana ani surprise ma dhegaysan.
Naa inaadan waxaan arbay baraanki tahay. Wiilka ma hadlaya? Wiilka codkiisa ma lahayaa? Mise iyada un baa lasoo bandhigaya?
Masiirsanaa soo dhigtay naag masiirsanaa soo dhigtay
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi
Codadkan say ku baxeen day
abaayo waa codad. Anaa kuu sheegaa
inaa lillahi wa inaa ilaihi
codadkan.
codadka balaayo
Baraangi maba noqon kartaba Xamdiyey, waxaan gabadhan waa xaas soo moogid, baraangi ma noqon karto.
Codadkan baraanki maahan. Codadkan codadka Abaaya, xaas maahan, mar hore kala tageen Cabdifataaxe. Codadkan waxaa loo duubay ninkii u duubtay ninka.
Way isku noqdeen soo maha? Balaayo ordaysaa inaad way isku noqdeen soo
Ina barangale, ina barangile afka u geliya, waa barangi.
May baraanki Hodane, bal muudgal, muudgal hodane.
Confuse bay qaadeen reerkii gabadha ka dhalay.
Baraanki maahan, cododkan waa codaday u duubtay ninka la yidhaahdo Khadarkeeyo, ma garatay? Gabadhii uu qabay oo maalmahanba wiilka waalaysay oo lahaa waa la sixray iyo meelahaas wareejinaysa, isagoo nooc kalaa layfafka usoo furaysabaa cododkii iyo fiidiyoyadii iyo wax walboo taleefonkiisa ku jira dirsatay, iyadaana usii gudbisay ayaan tafshaan sida
Boqorada ay falanqada sii daa, wixii baranka ay hoostooday ka baranka leeyihiin,
Laakiin dadka warceliyo.
Balmoodigal talmoodigal dhegeysanayo laba day
hoostooday ka arkayaane. Baranki barankina way hoostiinaa ka arkaysiin. Ku soco.
day Laba arrin baa day. Gabadha hadda snaabkeeda qoraal bay soo dhigtay. Waxay tiraahday goormuu shukaansi ceeb noqday bay tiraahday. Teeda kale, haddii la furo, yacni ma intaa idinka idii imaado qayliya waxaa idin dhihi lahaa waa lay furayay ogaadoy miyaa idin dhihi lahaa? Waana saxde, qofka biniaadanka khasa maaha inay inta naga nala soo fadhiisata leef soo gasho ay dhahdo "Waa lay furay aniga Cabdifataax waa kala tagnay." Khasa maaha, qof walba oo caqli le wuu fahmayay inay Cabdifataax iyo Shaadiya mar hore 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 ay kala tageen. Haddana way tiraahda khasa maaha inaa meesha soo fadhiisto. Codadka wiilkana waa lagala degay abaay, gabadhaasaana dirsatay, gabadhaasana ayaa tafshaan u gudbisay. Waxa anagu shaahidtu aan nirina ma jirto, waxa dee kuma dambaabi karno waxbay sameynaya, laakiin hadalkeeda haddaa xukmino dee laba qof oo isshukaansanayay oo kala tegay oo cod ay gabadh wiilkii u duubtay, codkii lasoo qaatay, halkaa lasoo geliyey, dee waxaa ka dhoo garamayo kole. Muhiimaddu waxay tahay gabadha iyadoon la qabin, iyadoo la qabo inaysan gogol dhaaf samayn oo already wiilka ay kala tageen. Mar ay kala tageenna ay wiilka xiriir, because of gabadha guur bay ka hadlaysaa. Ama iyadoo la qabay waxay dhihi lahayd guurkiibaa been iiga dhigtay oo guurkiibaa iiga baxday iyo waxaa miyay dhihi lahayd gabar la qabo? Already gabadhan way kala tageen, wiilkan xiriir baa ka dhexeeyey, wuxuu dhawa ku guursanayaa, niyaddii gelisay. Haddana wayada leh been baa ii sheegtay oo guurkiibaa iiga baxday, ma aqaan waxaa beenta uga sheegaysid. Dee waa gabar madax bannaan qode, gabadhan weligeed wax shukaansan jirtay. Waxay qofka biniaadankan isku wada mid ma ahan, hadal kalebaa dhex mari kara iyadiyo wiilka. Haddii codadkii lasoo qaato meesha lasoo geliyey, waxa kaliya lagu haysto waxa weye gabadha iyadoo la qabo bay waxaa samaysay.
Balaayo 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 aan kaa dhexgale, waxa ku darsataa markii gabadhii wiilku haddii ay kala tageen ifan sababta markii lasoo ogaaday ee dad oo maaragtay xanfariishi waxaasay soo dhigeen YouTube-ka ay usoo gashay ee tiri anigii ninkaygas ma furin.
Gabadhan lama qabo.
Midaasaa meesha ku jirto, midaasna xisaabta ku darso. Waayo hadday kala tageen ma tiraad ma kala tagnay.
Goormay tiris ma furin? Goormay tiris ma furin? Day abaar dad Maya fiiri, ma xalay mays day xalay qoraal bisnaabkeeda soo qortay ilaa hadda.
YouTube-keeda ku tiri, YouTube-kay soo gelisay. Way gelisay, waxay tiri wararka meesha isla maraya waa been bay tiri, ninkayga aniga ninkayga was qabnaa.
Abaay fiiri day abaay snaabka abaay gabadhan way isfureen day fiiri Xamdiye sugbal, gabadhan iyo wiilka way kala tageen, wax badan bay kala maqnaayeen.
Hadda weerarka hore armaa lasoo furaa. Sanadkii hore marka laa ways fureen ay soo furtani jirtay ismaana furin. Armaa kuwaa la keenaa walaalo.
Qofkii og markay gabadha la yidhaahda Ikraan Caraale ay timaaday, ay Xamar timaaday baa labadan qof mar dib laisugu arkay saddexdoodoo isla jooga. Dadkoo aaminsan, laakiin arrinkooda way ka gaabsadeen, kama aysan hadlin. Hadda qoraalkeeda ay TikTokeeda ay soo gelisay, snaabkeeda xalay ay leedahay goormuu shukaansigu ceeb noqday, waa run, shukaansigu ceeb maahan. Gabadhiina lama qabo oo gabadhii guur bay ka hadlaysaa oo ninkii guur buu u ballan qaaday oo waxay leedahay guurkii been baa iiga sheegtay, oo waa gabar diyaar u ahay hadduu wiilkaas dhaho soo doonaya inay guursato oo madax bannaan. Maxaa kale?
Idin weydiinayaa idinka sheekada saasaa u gadan soo maaha? Okay, gabadhaan ama ha la furo ama ha la qabo, ayaday u taallaa. Waxa weeye qabniin iyo furniin xagga iska dhig. Sidee bay ku tiri 20 beri ilaa bil ayaan ku isla nooleen aniga adigu? Dhegayso, wax kastana wayna dhex mareen oo waad og tahay. Waxaad maxay hayta haddana tiri waa isguursanaynaa, waadna iiga baxday leedahay. Maxaa dhex mari kara laba qof Oo ajinabi kala ah, sidee bay iskula seexan karaan ama wax kasta u dhex mari karaan?
Haye. Haye, okay, day su-aasha haddaa
Waxaa ku darsataa
Maanta walaal, codkaa noo daar, codkaa noo daar.
isku dayo sug boqoraday.
Balaa ka dhacday.
Maya, codkaas waa dhegaystay, waa
War aamus.
Daar daar walaal, ma dhegaysana, daar daar.
dhegaystay, laakiin Hadde Xamdi iyo mudna ka kala horta hadal, anigu waa dhegaysanay, waa lagu daarayaa
Sugta inaadan sidee bay u dhigi kartaa gabadhan ama garoob ha ahaato amba ha la qabo, laba qof oo ajnabi ay kala yihiin? Hadalkayga maqla, waana idiin shidaa dhagaheeda, afkeedaadna ka maqli doontiin. Walaalow, ani iyo adiga bil wax u dhow ilaa 20 beri ayaanu isla nooleen, wax kastana wayna dhex mareen. Dhegaystayaa, wax kasta
Go'aankaad qaadatayna ku dar go'aan waxaad igu tiri go'aan baan qaatay nin iyo naag
Haye, okay.
go'aankii aan Dhegaysta, dhegaysta.
isqaba ma nihin.
Haye boqorada, dee waa ku fahnay, anigu af Soomaali baa ku hadlaynaaye.
Ku dar waa isla jiifnay boqoradana waa isla jiifnay ku dar.
Boqorada bantiga waa fahanay ee muudga lahaan ka jawaabnaya isku daynay.
Aniga isuga war isuga waxay fahanteen ma lehe, annaga daafac ma rabne.
Oo saan u fahnaa Soomaali ma nihin miya anagu?
Annaga naago noo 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 maxay ahayd naag macsiyasta annagaa noo gidgidiliyo farantii oona dhihin.
Warheedhe dee hodanay, maxaa kaa khaldan meesha madad cilaaj dhegeyso.
Adeer, dhegayso, anaa kuusoo kufinayo walaal. Qofka ama ha guursado ama ha la furo, taa iyadii ninkeeda waaye, laakiin qof ajnabi ah inay waxbaana dhex maray bil iyo 20 beri baan isla nooleen, wax kastana wayna dhex mareen inay tiraahdo waa qalad.
Warheeda naga daaya jiijiidkan, iska dhaafaa jiijiid intaan warka dee. Maxaan iyo caawiyo annaga maxaa naga gala jiijiidkan iyo waxay ku noolaayeen?
Taasaan diidanaa. Qofka waxa been lagama sheego, haa, sida caadiga waana idiin
Codka u shid
Haye, okay.
shidaaya.
boqorada, dad aanan maqlin baa joogo hoos. Xamdi may maqlin.
Haye hodanay, su-aal baa lay weydiiyey, aa uga jawaabay balsuug.
Ku soco su-aashaada markaad dhammaysato balaayoy, waxaanu shidanaynaa codadkeenna.
Haye, okay. Day fiiri, horta khasab maaha bini aadan markii ra'yi meel la keeno qof walba ra'yigiisa siduu u arko uga hadlayaa. Waxba ha dhihinin anaga ha noo difaacinin, anigu qof ma difaacayo because of anigu ma rabo waxaanan shaahidtu dhihin oonan ogeyn wax dhacay hadal intaa micnaysto Soomaaliya inuu dembi iga soo raaca ma doonayo. Sida aa u arko maynkaygay ku xirantahay maskaxdayda. Maskaxdayda hadday daarti tahay markiiba waxay ii soo saaraysaa in labadan qof waxbay sameynayeen, saana isku ahaayeen, way tumanaysay, way yeelaysay. No way, aniga ma soo saarayso. Aniga laba qof oo kastoo xiriir ka dhexeeyo hadday dhahaan wax walbaan dhex maray, khasab maaha inaa u fikara inay ka wado dee waxba khaldan baa sameynay ama sinaa ku dhacnay. Dee khasab maaha inaa u qaato inay yacni xiriir dheer baana dhex maray, waa isjeclaanay, halkaa halkaas isla maraynay, guur baa ku dhoweyn, wax kasta waa isla wadaagnay, sheekooyinkayga, noloshaydii, qisadeydii, taadii waa ii sheegtay. Waa inuu anigu wax wanaagsan maskaxdayda kusoo dhaco. Laakiin gabadha markay tiraa wax walbaana soo dhex maray, haddaa automatic kala dhaho okay waxay ka waday wax walbaa isla sameynoo dhaqan xumaa, walaal maskaxdayda dhaartiya. Qof walbana isagaa xorriyadiisa, maskaxdiisa iyo ra'yigiisa xor u ah. Aniga hadalkaygu wuxuu yahay khasab maaha inaa u qaato gabadha inay xumaan ka waday. Waa isla joogna, waxay ka wadaa magaalada la joogay, dee magaalo Nairobi saa ognahay la isla joogay, hal magaalo ay wada joogeen, intaas isla
La nooleen bay ku leedahay saaxiib.
Mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kuga saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy een saanay waxa jiraan. Mar walba buuqaa taagan. Just marka waxaan dareemay inuu xaggayga cilada een ee cilada xaggaaga tahay, oo haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kuga saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beri isla joognay, wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maray. Iguma aadan dhihin.
Aye aye, wax walbaana dhex maray.
Kow kow, okay walaal, haddaba muudgal nin walba aragtidiisa ha ka jawaabo, qofna ha ku qabsanin.
Aye, sug sug sug, wax walba.
Adiga aniga fakarkayga haddaan ka dhiibto anoo ka xoogay gabadhii hadalka wadatay. Walaalo, Nairobi weeyaan meesha laisla joogay. Naagna guri intay kiraysatay, Shaadiyana ma degana Nairobi.
Aad iyo aad.
Shaadiya guri intay kiraysatay Nairobi ah nin ma soo gashanayso. Asagana xaas baa u joogta Nairobi, saan wada ognahay. Xaaskiisa intuu ka yimaado guri kale ma seexanayo 20-ka beri uma loonaaray. Waxay ka wadaa fanaaniinta dadka caanka way isku yimaadaan, waxba isla jiraan, meel bay wada yimaadaan. Noloshu maaha nolol sariirta dhexdeeda amba aqal hoosta la iskaga soo xidhay ee noloshu waa nolol dad saaxiiba ah, meel wada tegaya, soo meel kasoo wada cashaynaya, saas ay ka wadaa. Waa aniga Xamdi ra'yigayga, igumana qabsan kartid. Sikin maanta gabadhan waxay inoo cadaysay hadda inuu videogan yahay, una videoyo hore ahayn, xilli hore aan ahayn oo xilligii la qabay oo la dhihi karayo gogoldhaaf baa samaysay inayna ahayn, because waxaa ka muuqata barakshan waxaa ku saartay xaaskaagaa ku saartay bay leedahay. Ninkana intuu imika Nairobi joogu gabadhan qabaa oo dameherkiisii waa la ogaa, ma fahmaysaa? Marka muhiimadda waxay tahay haweenka Soomaaliyeed oo aan isku naxno, inan kastoo caana iyo qof kasta oo dhibaataysan maalintiisa maanta inaan ragga Soomaaliyeed ka celina bay ahayd. Shaadiye Sharaf waa gabadh cod wanaagsan, waa gabadh codkar ah, waa gabadh fariid ah. Heerkay kasoo gaadhay YouTube-na waa la wada ogyahay. War hadday xitaa khaldanto maanta anu codka khalad uma arkee, ninay u calaacalasay jeceshaan u arkaa. Naag kastana nin way jeclaataaye, gabadhana waa gabadh la fure oo ninkeeday kala tageene. Ilma adeeryaal, aan garab istaagno ragga Soomaaliyeed, aan ka dhicino codadkeeda wareejinaya faarku dhiiglayaasha, aan afka qabanno. Haweennimo, dumarnimo, ehelnimo, saaxiibtinimo, maxaa la dhahay, ka biliseed baa limaali kama biliseed kabis ma dheero. Aan garab istaagno hooyadaas. Haddii kale ayna ahayn, marba tii caanka ah, marba tii kaloo kaleba waan eryanaynaa, amba qabiil aan ku eryano, amba yaan qabiil ku eryanin. Ashraaf weyn hadda gabadhan Hawiye, Dir iyo Daaro toona maaha. Waa gabadh ashraafa, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhan aad anigu jeclahay, aan taageero, cod wanaagsan, heesyada ku raaxaysto, gar iyo gardarraba. Haddii iyadoo la saaran xitaa lay keeno. Shaadiyo Sharafay, I love you. Mud baan.
Okay, hal mar waa idinka sii degayaa, guys. Horta intaa rabeenaa idhaahdaba Xamdi baa tiraahday. Xumaantana maskaxdeena mar walba inuu xumaan kusoo dhacdo, walaalayaal, uma fiicna. Waxaa idin leeyahay dumar Soomaaliyeed baa tihiin. Xanuunka maanta gabadha xitaa hadduu khalad ka dhaco, waxa uga sii daran waa dumarka Soomaaliyeed. 10 qol baa soo maray TikToka, 10-kaa qol Shaadiyaa lagu bahalkeynaya, lagu falanqeynayaa, lagu caynayaa, ceeb dusha laga saarayaa, iyadoo la qabay tumatay sida tan bababa. War gabadhaan gabadh dhalin ma jirto, oo qofaan ceeba lahayn ma jirto, oo salaad walbaa tukanaa waxa ku ducaysanaa Ilaahu ceebaheena asture.
Inaad codkaan ku hayaa faarkudhiiglayaasha, thank you. Dhamayso, dhamayso inaad
Waxa ku ducaysanaa Ilaahu ceebaheena astur. Ceebta biniaadanka astur, suu Ilaahay ceebtaada u asturo, walaalayaalow. Marna waa mar dee hadda kuwa waxa ujeedin soo qoraya balaaya Hawiya reer abti u ah Shaadiya. Anu horta Hawiyaba kuma ogeyn, laakiin gabar Soomaaliyeed inay tahaa u aqaanaa. Intaa ceebta faafin lahaydeen iyo inaa ceebta iska bahalkaysaan oo gabadha difaacdaan oo dumarnimo ku difaacdaan oo aad tiinno ka naxdaan, because bini aadan baa nahay, qofaan khalad ka dhacay ma jiro, oo 100 khalad baa naga soo dhacay, oo Ilaahay baa weydiisanaa inuu naga cafiyo khaladaadka naga soo dhacay. Laakiin markaan qof muslina oo gabar Soomaaliyeed ceebteedii raadino oo falanqayno oo ku raaxaysano oo ereyga ay tirahdaba u bedelno, haa saasay ka waday, way tumanaysay, waxaanaan dhexmaray ka waday, waxa akhlaaq xumo ah maskaxdeen u bedelno, de inaadeer anaguna ceebaheena Ilaahay beri banaanka keenaya. Markuusuu Ilaahay ceebtaada u asturo, walaal, ceebta walaalihiina asturo, ceebta gabdhaha Soomaaliya asturo. Oo gabdha Soomaaliyeedu, gabadhaan gabar dhalin idinkuma jirta, tii aan dhalina beri bay dhalaysaa oo mustaqbal bay rabtaa oo guuriya raja leedahay. Dee caruurtiina susi beri uga soo bixi musiibadu. In adeerayaalo gabka dhaha, waana idin salaamayaa.
Waayahay, waayahay.
Qaata caraweeliya waxaa labada ku laalaabanaya, annagana waa soo laaban doonaa.
Shaadiya Sharaf.
Horta aniga hal mid baan idin
Alamay cod aan daarada, cod baan daarayaa, badraanay saaxiib igu qaado.
Xamdiyey, one second, one second, codkaaga ii baarkin ii geli.
Aan codka daarada israacsano.
Xamdiyey, one second, waa israacsanaysaa. Horta Soomaali Maxamedey, nin iyo naagaa isku fadhiyo uu bahalaa isgeliya, anagu kama hadlin.
Ku soco.
Annagu waxaanu ka hadalnay waa cod isdaba ordaayo. Midda kale, aniga Hodana Shaadiyo meelay tiri Cabdifataax baa igu furay, garoob baan ahay, indhaha ma saarin. For my life, ma garanayo waqtigay noqon doonto, indhahayga ma saarin. Cabdifataax iyo Shaadiyo oo isla socdo oo isla qoslayo, arooskii hadda ugu dambeeyay ha noqoto, heesihii ha noqoto, waxaan ku iri farxad ka muuqato, la isku dhegdhegan yahay, cunuga la isla wato baan u jeednaa. Xaqiiqa ka hadla naag walbaay haa gabadhi waa gabadha ceebta ala haastiro. Annagu walaal waxbaa isku jira iyo nin iyo naag baa macsiyaystay iyo sinaystay maanaan dhihin. Codkana anagu ma keenin, isagoo ordayuu social media imaaday. Nin iyo naag wixii soo dhigayna walaal, wax walboo la keeno social media waa la falanqeeyaa. Nin iyo naag is aroosay oo isu tegi rabaanu falanqeynaynay oonu wadwadnay. Waxaan idin sheegayaabay tahay, haddaad ka dhigi lahaydeen annagu inaan ceeb u yeelayno, ceeb haddayna iyada isu yeelin annagu ma yeeli karno. Hadday iyada gacanteeda ku raadsatay ceeb, wallaahi baanan aniga ceebtaa ka tiri karin. Haddaan 100 ceebood ay iyada lahayn dul saarana, wallaahi ceebayna lahayn inaanan aniga dul saari karin baan idin dhahayaa. Horey baa loo yiri maradu waa wax cad, shay cad. Hadda kore hooyada waxay dhihi jirtay gabar baa tahay.
Hodan, adu qolkaad leedahay dadka u dhexeeya muud naga gal waxaad qabtid be.
Waa shay cad. Aniga tusaalaan bixinayaa, shayga cadna wasaq yar hadday gaarto way kasoo muuqanayaa. War anigu naag baan ahay, cowraan ahay. Gabadhaas cowradoo banaanka haddii la keeno ceebteeda anaa beentay ceebteeda la
Muudgal naagta codka shiday aniga waaye, muudka gal.
Sug qaali, waan galayaa, u kaadiyahay.
Haye, muudgal anaa qaadanaaye.
Galayaa, ceeb ma laha.
Aadana sida annaga israacsanayna suginaada.
Ma laha, idhegayso Xamdiyey.
Muud naga gal, adigu qolka u dhexeeya, adigu qolka u dhexeeya, ma maqlaysaa?
Yaa keenay codadka gabadha?
Naaya Xamdiyey, hadda
Abaayo, hal daqiiqa isii dee.
Xamdiyey, dee waalina dee, codadka yaa ka keenay, yaa banaanka soo dhigay baanu isku haysanaa gabadhan.
Dee inaadar banaanka waxa soo dhigay wixii cadow ku ah baa soo dhigay gabadha, waa wixii cadow ku ah.
Qof nasteex u ah amba taageero u ah ma soo dhigaya walaalo.
Cadow wuxuu ku
Ma fahmaysaa?
Gabadhana qabniin baa lagu ogaayo, goormaa la furay baan walaal.
Dee qabniinkeedu waa dadkan kaaga sheekayna nolosheeda iyadoo ka sheekeynaysa jaaniskana si aan kuu daarne.
Adeer Xamdi waa siiyey. Markaa codka shiday waxay tiri ma hadli kartid, galmuudka ay tiri waa siiyey. Anigoo hadda marka
Hadda cod bay daaranaysaa.
Annagaa iskale adeero, annagoona soo qabsan baad hadlaysay. Codkan waan daarayaa, waan daarayaa.
Ma aanan lin wallaahi.
Boqoraday, muudka gal bal inaadeer. Boqoraday, muudka gal, muudka gal. Boqoraday, inaadeer, muudka gal. Adigu waad shida, codkaaga waanu dhegaysanay, falanqayuu leeyahay kaaga.
Xamdina codkeeda ha daarto marka.
Xamdi, Kaagii baad noo daaraysaa, laakiin sikin baan rabaa. Xamdiyey, ma Shaadiyo Sharaf baa social media la soo fadhiisatay? Su-aashan ku weydiinayo, Cabdifataax baanu kala tagnay, ma maqasho weligaa? Intaasaan kuley waana kaaga baxay.
10 jeer, 10 jeer baa naa dhegeyso, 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 dhegeyso.
Soo dhigtay ma rabo aniga.
Dhegeyso.
Hadda ma rabo. Xamdi baan su-aal.
Waxaa qurux badan, waxaa qurux badan codkan saako miidiyaha soo galay soomaha inanta la wareejinaya ilaa xalay soo gala.
Aniga cod
Ayaduna ay dhegeyso abaayo, uma baahni. Maxay tahay maadaa wax lagu cadaynaya hadalay? Adu wax lagu cadayn maayo. Laba tiim baa iska soo horjeeda, tiim gabadha ku kacsanaya, tiim gabadha u hiilinayaanu nahay. Hooda bara sida qolka loo daadihiyo. Maxaa kaa qaldan?
Waa sax.
Hadalay, waxaad barataa qolkaaga respect inaad dadka ku siisid. Haddaad adigu Shaadiye ku dhigsantahay, aniga kuma dhigsanante.
Siiyey, waa idin siiyey Xamdi.
Dee bas haddaba muud naga gala, annagaa daaranayna. Had inta fadeexadeeda haddii la daaray, inta iyadu ka hadlayso ay leedahay adeer noloshan ku noolaa miyaad ogtihiin? Ninka inaan isqabnay in kale miyaad ogtihiin? Nin dhanoo gabadh la siiyey oo reer qaba oo nin lagu tirinayo waxaan ku noolay war maad ii haysaan? Hadaladeeda leeda dalita u furo wayna ahayn dee nin ay ugu garanaya igu dhan adeer aan iska degne.
Codkaa weysay, muudkan kaa galay, jawaabtina isii adan kaa sugayaaye noo shid codka.
Codka basan kuu shiday abaayo, because waan dhegaystay iyada ani soomaa. Waxay ka hadlaysaa waa nolosheeda hore.
Fiiri, 2000 baa, haa, 2000 baa wax loo cadaynaya, adi waxba laguma cadaynaya inaad muud.
Aniga may adigu hodanay, waxaad barataa adigu saaxiib, waxaad barataa inaad adigu qolkan tuumbarac weeyaan, qolkan dhax baadnad u taa banaankan naga istaag. Dumarkan kale ee gabadha ku kacsan iyo dumarka taageersanna isku sii daa, hadalkana kala sii bes. Dadka hoosta jooga sidoo kale.
Sariir annagu.
Inaadan waad ku kacsan tahay, fadeexadeedaad daaraysaa, leedahay 20 habeen bay la noolay oo sariir la seexanaysay. Maadaa irbadiyo dunta iskugu haya?
Raadinaysaa, dhegayso.
Irbadii naawaada doonta nacalaa kugu yaala giftaane. Mashaadi sharafaad gifta jirtaa naa, mashaadi sharafaad gifta jirtaa naa, hoos baa kugu rinaayo, waad daran tahay, waad calaaqun tahay naaya. Dulliyadii xuma uraysa. Haddii la hadlo qof la difaacayo waxaa leeyahay gifti baad ku raadinaysaa. Waarna adeer soo dhagaarsiiya kunka i gaarsiiya, anaa uga tagayo qolka mee. Acuudu billah.
Adaa choice iskale, boqoraday, gal muudka.
Na go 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 niyo.
Inaad gabadhaad nacabtahay maxaa u nabcaana? Maxaa iga galabsata? Waa
Boqoraday, muudka gal in adeer macaan.
Maxaa iga galay?
Naga daa, muudka gal in adeer. Xamdi baa la dhahaa qofkan, Xamdi baa la dhahaa, aqoon baan u leenaa.
Adeer muudka gal, codkaan daartee dhegayso walaalo kaase.
Ayaa daara wakaasi kaa galnaya, daara walaal.
Inaad wixii tiim Sacdiya codkan ha dhegaysta. Annaga inanta codadkeeda markii lasoo fogo, cadowgu soo fogay, codkan baa naga daba yimid waan cadowgeeda ka ahayn. Dhegaysta waatane.
Walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhibta aa wada taagaysin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahantin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan nin ku dalaynaa yahay. Number one, ninkan horta nin aa u qiimaysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Ya nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahay weyn waaxid oo werbo oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday oo haddana aan iska dhigin mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami leedahay? Maxaa isdhihi leed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi leedahay oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan iyo mas-uulka ah.
Qorayaa tiimka aan yada ahayna taageersanayn Shaadi Shifa mara weeyaan. Waa Facebook, maaha YouTube. Wax YouTube intay soo gashay kasoo duubtay maaha. Waa hadda taariikhda wixii uu ku dul sawiran tahay, waa Facebook live ay soo gashay. Adeero, hadday ku tiri anu baraha bulshada waan diiday inaan anigu reerkayga ka sheega ninka inaan kala tagnay, laakiin wax kastaba inan kastoo ka sheekaysana ay waali u dambayso. Maanta anaa ka sheega, waxna ma qarinayo. Ninkaas gabadha way kala tageen, single mother bay ahayd, ninkay doonto Shukaansan kartaa ninka maanta anigu codadka barta aan ka dhagaystay, wax maanta Shaadiya aan ku eedayo ma jirto, because waxaan arkaa gabadh fanaanad ah oo nin fanaana jeclaatay. Ceebna maaha jacaylka. Maanta haddii aniga lay furo, qasab maaha hadda inaan dhaho waa laysoo fura. Maalinta ii gaadhan dadbaxo, ninkan doonaa shukaansan karaya, ninkan shukaansan haddii naagtiisa igu kacday, codadka ay soo dhigtana saas adii cuni lahaydeen. Waxay difaaca ma helaan miya? Meeshan cidlaan ugu jirnaa miya? Calaa kulli xaal, war imaadeerayaal, dadka faamooska ah iyo dadka caanka ah iyo dumarka Soomaaliyeed, weliba dumarka Soomaaliyeed, dadka weliba qablaha kartida leh, marka la cunayo aan iska celino ragga, aan iska celino fidyooda laga soo bandhigaya ee dumarka caaya ee waxaynaya. Hal ninaaba lasoo bandhigayo naya adduunka wuu gariiray Baabajey, Baabajey, ilaa raggii qurbaha joogay caddaan bay dheheen kaaleya, no, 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 dib ha u noqonin. Wixii ahaa af Ingiriisiga ma aqaane, no give up miyuu ahaa, hana dib ha u jeesan camal ah. Raggii joogay Soomaaliya oo dhan meel kastay joogeen waxay difaacayeen. Sorry, giftiga ha layga daayo, akoonka waaba akoon cusub, hadhow bay igu caayayaan, iminka bay igu caayisame.
Waryaa walaalayaal, comment.
Dhegaysta, halkaasa waxaad arkayseen, waan kuusoo kufinaya, waan kuusoo kufinaya. Halkaasa waxaad arkayseen, imaadeeraya, runta marka laga hadlo, Baabajey oo cisilkiisii banaanka u saaray oo ay ummaddu arkayso, oo isagoo video iska duubay oon maanta arkaynay, ayay raggii Soomaaliyeed oo dhan, walaa mid caan ah walaa midaan caan ahayn, waxay muxuu lahaa, maxaa sidana, Baabajey waan ku garab taaganay, horay u soco. Bal maanta hadda iyadoo qaawan la keeni lahaa gabadhaas, amba siigaysanaysa, amba nin dhakada ka saaran yahay saarnaan lahaa, maxaynu samayn lahayn dumarow? Ayadoona wax ceeba weli naga soo gaadhinoo codkaa keliya aan hayno ayaan ku eryanaynaaye. Nani oo isla yaaba inaad wixii canaana hadda iska qaata. Muud baana galay, anu tiim Shaadiyaan u hadlayaa.
Horta waa runtee, dumar ahaan, dumar laan ahaan haddaa iskugu helino waa okay, laakiin de wixii banaanka yaala waa la falanqaynayaa oo dhib kuma jibno. Gabadha ayaan lasii cayn, wixii naga og Ilaahay baa og. Horta ani waxaan ku raacsanahay gabadha la yidhahda Shaadiya. Of course, ninku furay inaad dhahday deriskaaga xataa inaa u sheegtid waa khalad. Nin baa i furay, nin baa i furay, no, ninkii kushkaansanaya walaalo garoob baana waa dhihi karaysaa, laakiin qofka markuu caan yahay inuu meelaha lasoo fariista ninkii furay iyo afaaraha anigu ma aaminsani oo way ku saxsan tahan leedahay. Private inay lifekeeda ka dhigato, wax walba buug furan inaa noqoto maba fiicnaba oo hortaa dhibaato kuma laha. Laakiin ani Shaadiye hal eed baan u jeedinayaa in adeer Shaadiyo, maadaama uu ninkii ku furay ninkan hadda Khadarkiyo cunugaan uma ekaba cunug mas-uula uma eko. Nin maanta aad u calaacasha, aniga halkaa keliya ka qaracmay bes ah, because gabar waxaa u egtahay mas-uula oo farxaanada oo qof yaro weyna. The ageka waa isnumber, hadduu doono wuu kaa weynaan karaa, laakiin aragti ahaan inaa ka weyn tahay bay u yara muuqataa. Marka cunugaa yar ee ciyaalsay wallaahida ee haddana naag kale lagu sheegaya iyo waxaa inaabad u calaacasho maanta adoo u calaacalay lagaa soo dhigo, taasaaban aad uga xumaa. Inaadeer qaali, umaba qalantid. Next time nin adiga kaa weyn oo mas-uula baarlamaanka iyo wasiirada iska gabar qurux badan baa tahay, dhankaa tag. Wallahi bilaa, I love you Sacdi. Waa nin gabadhaa waa jeclaa, waa gabadha naga farxisaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena. Yaan la sii jijidanin dumarow, dumar ahaan ha la iskugu heliya, raggaba waa isku heliyaan. Xoolaha maxaa laga falanqaynayaa ninka ayay ku hayeen. Annagana gabadhaa hadda cod keliya la falanqaynayaa. Horta ha la falanqeey, laakiin Shaadiyo ninkaa kuuma qalmo, in adeer kuuma qalmo, adaa ka sharaf weyn. Shaadiyo, haddaa ay maqlayso codka ku soo gaaro, walaalay, wasiirada iyo baarlamaanada iyo nimanka lacagta le iyo cunugaan say wallaahi foodla dambe yaan lagugu arkin. Ilmahaagana korse horena u soco, dhegna ha u dhigin wixii dacaayada iyo waxay rag ay kood wadaan. Waana idinkaga baxay.
Igu maamulaysa, dhegeyso. Marna waxay leedahay aniga adiga way calaacalaysaa, waxay leedahay aniga adiga bil iyo 20 beri ayaanu isla joogno oo isla nooleen. Dhegeyso, wax kastana wayna dhex mareen. Inta aan diidanahay baa taas ah. Waxaa dhex mari karoo oo waa la isla hadli karaa oo fanaaniintu waa isku tagaan. Ma aha waa isla joognay, ma aha waa isla nooleen weeye. Wax kastaanan dhex maray aniga iyo nin ajnabi ah, wax kasta mana dhex mari karaan, no way. Waxaana dhex mari kara salaan, waxaana dhex mari karta inaan finaan isla nahay, waxaana dhex afkeeda kaaga sheegto wax kastaana nan dhex maray bay ku tiri. Waxaa dhex mari karaa maxay tahay marka laba qof oo ajnabi ah waana isla nooleen bay ku tiri, way kuu caddeys. Noloshu maxay tahay marka waaye? Waa laba qof oo isla joogtay.
Waa isla joognay bay leedahay.
Moodiga gala, waa laba qof oo isla joogtay weeye. Wax dhex maritaan markii la dhahana runtaa idii sheegaya, waxaa dhex mari kara macsi baa dhex mari karta, wax kastoo dhex mari kara male. Aniga runta aqaana, ama gediya ama xagga ubaxa ama gefta hala tuuro, aniga runtaa Ilaahay igu jecel yahay. Gabar soo martay guur xalaal ah iyo ilmo soo martay inay nin ajnabiya la seexato waa xaaraan maqdaca.
Annagoo gabar runta dad Soomaali waxa waye waxba inta isku qarqariso, isku qarqariso, isku qarqariso, isku qarqariso, isku qarqariso bay faaftaa. Qofka runtaa loo sheegaa. Way kaa dhacday markaan, mar labaad yay kaaga dhicin. Cod adiga aad leedahayna nin yuu kaa qabanin. Inaad adiga soo dirin codkan waan ogahay, inaada soo dhiginna waa ogahay. Nin baa naagtiisa ku qancinaya. Haddii doona naagtiiaba soo dhigta, haddii doona asagii aa hadda lahayd, macnaha wax guurbu iga ballan qaado, jilaafuu ii dhigay, inuu soo dhigayba oo sumcadaada ku dheelaayaba ka soo qaad. Miisaan ku socon leeyahay walaashay, warkaana yuu kaa imaanin mar dambeeto. Sharaftaadana yaa lagu ciyaarin. Aniga keligayna ma aha, meel walba qof kasta ayaa ku soo qaato kaa faallaynaya. Haddii maanta TikTok la galo, ceeb ilaa heesturo oobababa, ceeb maasturnooy, waa wareey, niman iyo naagaba ay leeyihiin. Marka waxaa ku leeyahay walaalay, warkaan dambana ha u noqonin. Warkaan dadka kuu dadaboolayaan, goodad bay kugu ridayaan. Waa ceeb facshir e waay. Ama ninku ha ku qabo amba yuu ku qabin. Waxaa nin islaameed nolol ula waraagtaaba qalad aba. Waxaa nin islaameed oo kuu dhow waa ku guursanaya, intuu ku dhaw oo kuu qayaamo, sida ada afkaagaa ka sheegtay inuu waa ku guursanaya, surprise kaaga dhigaya uu ku yiri, haddana uu kaaga baxay baa meeshaa ka muuqato. Waxaan ku leeyahay horta Allah ku xafido. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar bilista xaawaley baa tahay. Haddaan runta laguu sheegin in adeer debin kaleetaa lagugu ridaya. Tan waa faaxisho, waa ceeb, way soo baxday. Ninkii ceebtaa kaa soo faafiyeyna, Ilaahay ceebtiisa horta ma asturo. Kow dheh, waxuu asagana mar bay ka soo baxaysaa. Laakiin waxyaalahan adiga codkaaga oo lasoo duubay waa wax faaxisho ah. Amba ha lagu qabo amba yaa lagu qabin, ilaa maa garoob ahaatid, nin islaam inaad la seexatid oo wax kastaana dhex maray aad tiraahdo waaba qaladba. Asaga inaa u sheegtidna maa koley arrintaas asaga unbaa u sheegaysa, qof kula ogaa ma jirin. Asagii unbaa kaa soo gudbiyey taleefankiisa iyo taleefankaaga, labadiina unbaa aheedeen. Amba naagtiisa ha u dhiibo amba asagoo ha faafiyo, waxa asaga unbaa kaa faafiyey. Semberina markaad qof aad shukaansanayso waa kula hadlaaya, walaalay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, ejkaaga iyo nin sharaf leh oon ciyaal suuq ahayn ina adeer shukaanso. Ha shukaansani naagii Soomaaliya. Maanta waxaa lagu ibtileeyey wiil yar oo anda'ayja ah oo isku da'aad ahayn oo jeegada xiiranaayo oo waxaa ku irfooda baneysanayo oo meel geedkuu rababa ka boodaayo ayaad kakilaa rabtiin inaad gashatiin idinkoo naaga waaweyn ah. Xishooda ciyaalka ceebtiina. Wallaahi iyago hataa haddaa guursatid, hataa haddaa guursatid, asagoo kaa shaqaynayo kusoo duubaya baka waa ciyaal z, wuxuu ogyahay male, waa under age. Nin weyn oo sharaf leh oo meeqaan leh oo haddii u rabo naag intu ha qabo, hadduu doono carruur ha lahaado, ma fahanti? Inma adeeryaalow, shukaansada ka leexda under ageka xunkaa oo meelahan ku koray ciyaalka ka leexda. Haddiina ka leexan sidaana ceebtiina idin keena. Naag walbe agekeeda ha guursato. Salaamu calaykum, waana ka hadli kartiin.